Cabdiyow, tolkaa ku cimaamadiyo cana kugu shubiyo ku caleemasaar, annagana horaad noogu calmanayd. Cadceed soo baxdiyo cidhkoo hooray iyo daruur curatay oo caam ahaan arliga maashaysay iyo cawadhaldahaw. Nin cibaadaloo Rabbi ka cabsadiyo caabud dhuba ahaw. Nin cashiiradiyo dadka ururiyo, dadku waa iska hawla badan yahay. Nin cashiiradiyo cidda ururiyo, hadduu calalisiiyo caantayna helo lala cun ahaw. Caaniyo biyaba kii lala cabbee lala caysho noqo. Cimrigaa jiriyo cudur kuma helo, caafimaad ku war. Ducada cadiimku ha ku aqbalo. Intaa haddaan ducada ku dhaafo, maalin dhoweytaanu meel annagoo fadhinaa layska yara kaftamay moogta. Dabadeedna in reer beriyaa yidhi, wari ninkii Cabdiraxmaan ahaa haddii la caleema saaro sow ina ka tagay inu weyne arki weyne. Marka midbu wuxuu ku yidhi, intayada calow Ceelaayo iyo ilaa Ceeri iyo Ceel Daahir iyo Boosaaso iyo Caluuliyo Qandala ceelay ka timi, cumduu noo ahaa, cumduu noo ahaa. Reer Cumarka iyo Ciisaha badbadan caasimadda gala noo camal yaqaan, wixii macnaha magaalada gala isagaa noo camal yaqaan buu ku leeyahay moogta. Marka reer barigu waa fani, wax ku leeyahay, war ninkii hadduu hawlahaa galo war sawci weyne moogtahay. Dabadeedna nin aanan geeridiisa maqal baa yidhi, war ninyow, meeshan saddex nin baa lagu joogay, saddex nin baa Garoowe lagu joogay. Waxaan ka hadlayaa qolada iyadan isku da'da oo dhallinyarada cuslaatay ah oo reer Puntlandku. Wuxuu yidhi, wari Garoowe saddex baa lagu joogay: hayada Cawilmataan, harimada Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo howlgalka Cabdiraxmaan Shuuqi. Marka meeshii ninkiina ku banneeye yaynu ka dhiganaa? Nin la yidhaahdo Axmed Abshir Waraabe baa yidhi, war ragga ha iga reebin. Waxaan ku yidhi, war innagaa isku gareere, kuwaa ma gaaro. Marka caaqilka waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa, caaqil, horta hawshani waa hawl culus, waa hawl culus. Waxa ugu sahlan oo hadda xaafaddan ku badan waa boos cabiran oo cashuuran oo ciid lagu shubtaa baa ugu badan moogtahay. Ciid baa la iskaga shubanayaa moogtahay, waa waxa hadda ugu badan moogtahay. Candamaydle iyo waa cood la dhacay, halka waa lala dhacay, ma wuxuu hawlahaasaad gelaysaa moogtahay. Marka haddii hawshaadu miyi bay u badanaysaa, geel la urursho, wax la urursho, adna magaalaad u badan tahay. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, rabbanaa laa tuqib waqtiga waxaa lama rabo. Haddaad miyiga tagtid waxaad tegaysaa ilaahow cirka madar khayr qaba. Ducooyinkaasaad baranaysaa, ilaahow cirka madar khayr qaba. Waxaadna ku celcelinaysaa, ilaahow aqoon darra ha nagu cadaawin, eexna ha nagaga tegin. Taa waa ku celcelinaysaa. Waa idin salaamayaa.